Qiso ayaa waxaa la wariyaa Nebi Saalix calayhi salaam ayaa waxaa la yidhi dalkii uu la deganaa ummaddii baa ku tidhi, yaa Saalix, waxaa lagu yidhi ninka magaalada nin baa na dhibay, waana nin xoog weyn baa la yidhi, ummadda wuxuu uu qabtaba waa jejebinaya khalaas, waana nin feedho weyn, waana nin dadka macnihii iska ummadda iska laaya, dariiqa u socda magaalada wuxuu reebaya ma jirto. Markaa Nebi Saalax bay kaga soo dacwoodeen oo yidhaahdeen, yaa Saalixow, ninkii ummadda uu dhibay, ninkii ummadda naga qaba baa lagu yidhi, adigaa nebi Ilaahay soo diray. Markaasuu yidhi, makaas ahaa waa niliga kaafiye, ordo iska shaqo taga buu ku yidhi, khalaas. Deedna waxaa la yidhi ninkii la moodayey subaxnimadii markuu ninkii ka lahay ayuu magaalada markuu ka baxayay laba haloo canjeeruu kala baxay baa la yidhi. Labadii halee canjeertii markuu kala baxay waa iska socdo, safarkiisii buu iska qortay. Ninkani xaabo yar buu soo gurtaa, xaabadaasuu iibiyaa oo nolol maalmeelkiisa siiyaa, ummaddana uu dhibaa. Deedna galabtii ninkii la sugayay inay balaayo ku dhacday, ile nebigii Ilaahay baa habaaray oo inuunan soo noqoninba ama la waayo, ayaa lagu yidhi, Saalixow, adigii nagu lahaa ninkii waa in lagaga filnaaday. Laakiin ninkii galabtii isagoo socdan buu magaaladiisa iska soo galay. Markaasuu yihi, war bal iigu yeedha, bal iigu yeedha. Markaasuu ninkii oo xaabadiisii wataa Nebi Saalix calayhi salaam u yimid oo wuxuu ku yidhi, war bal maxaad samaysay, ii sheeg buu yidhi, saaka markaad baxday. Markaasuu yidhi, horta xaabadaada fur buu ku yidhi. Xaabadii ninkii markuu furay baa la yidhi, xaabadii ruuxuu ka siiyey ayaa deedna waxaa la arkay baa la yidhi xaabada uu siday mas weyn uu ku dhex jira, xaabada bartankeegu fadhiya. Deedna waxaa la yidhi xaabadii uu dhabarka uu ku hayay geed xaabada ka miduu masku qaniisan yahay. Cajiib. Markaasuu Saalix calayhi salaam wuxuu yidhi, maskaasi maanta adiga inuu ku cuno yahay, laakiin maanta adigu khayrka aad samaysay maska aad kaga badbaaday bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, anu nin khayr badan lagu tuhma ma yihi, khayr aan sameeyeyna ma ogi, laakiin wuxuu yidhi saaka markaan baxay laba haloo canjeeraan la baxay buu yidhi, xabadna anigaa cuno naftaydaan u cunay, markaan sii socdayna mid miskiinoo dariiqa fadhiyaan arko, xabaddii kale laxooxdii ayaan siiyey. Markaasuu Nebi Saalex uu ku yidhi, maanta masiibada iyo balaayada kugu dhici lahayd waxaa lagaaga badbaadiyey waa sadqadda aad la baxday buu yidhi. Marka khayr Allah idin siiye, wara bishii dadka masaakiinta iska iyo danyarta ee ciid aanan haysan, ee aftur aanan haysan, gurigaaga casiir baad ku laaqataa, noloshaad way kuu kala bedelan tahay. Laakiin ogow, kaa ducafaagaana Ilaahay waxuma waayin, laakiin isaguna sidiisaasuu ku itixaaman yahay, adiguna sidaasaasaad ku itixaaman tahay. Weliba labada adigaaba ka itixaam badanba, weliba itixaankiisa isaga waaba kaa yar yahay.